Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Barnaamijka Abrona Show waxaynu kaga hadli doonaa maanta xubin aynu ugu magac darnay "Maxaa lagu haystaa wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon", oo ah wariye caan ah oo ka howlgalo inta badan gobolada waqooyi, ahna nin samafala ah oo inta badan caawiya ama gargaara dadka tabaalaysan ama dadka u nugul waayaha ay la nool yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon kuma cusbo in laga hadlo arrimihiisa ummadda Soomaaliya dhagahooga iyo indhahoogaba. Waa mid indhabeed soo socotay muddo dhowr bilood ahna waxa uu ku xiran yahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Cabdimaalig wax yar haddaan yar dulmaro, waxa uu aada uga dhiidhiyey oo in badan uu ka hadlay tacadiyada ay dowladda Etoobiya ku hayso shacabka Soomaaliyeed, ama ha ku dhaqnaadeen Soomaali Galbeed Ogadenia, ama ha ku dhaqnaadeen gobolada waqooyi ee Somaliland ama koonfurtaba. Cabdimaalig waxaanu in badan daawanay ama aynu tiifiyada shaashadaha ka daawanay caalamiga ah ee Soomaaliyeed in uu in badan soo bandhigay tacadiyadaas isugu jiro kuwo barabixin ah oo dadka lagu barabixinayo iyo kuwo jirdil iyo xasuuq ba'an. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa xasuuqii ka dhacay tuulada loo yaqaano Jaamac Dubad oo dhulka reserve area ku taal ama dhulka la haysta ee Ogadenia ku taal, halkaasoo dad badan oo rayida lagu xasuuqayo afartameeye ah. Waxaan in badan dadku ay daawadeen Cabdimaalig oo markaa haya ama xambaarsan ilmo yaroo sabi ah oo xabadi ku taallo, dhowr meel xabadi kaga dhacday, iyo gabadh yaroo foodley ah oo ka badbaaday xasuuqii meesha ka dhacay. Waxaa kaloo oonu ku xasuusanaa ama ay dadku inta badan aada uga dheehdeen shaashadaha barnaamijkii uu ka diyaariyey asaga iyo laba dhalinyaro oo kale kadib geeridii marxuum Maxamed Xasan Cawke oo ahaa wariye caan ah oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo oon xasuusanaa inuu ka hadlay dhibaatooyinka ay sirdoonka Etoobiya ku hayaan khaasatan Somaliland oo u badan magaalooyinka sida Boorama, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, kuwaasoo inta badan isugu jira inay dhex galaan bulshada, ay iska dhigaan ganacsato, ay iska dhigaan dadka bedelka loo yaqaanee dharka dadka alaabadaha kaga bedesha, kuwaasoo uu soo bandhigay muuqaalkooda rag dhalinyaro ah oo dhisan oo si fiicanna u tababaran oo dadkuna ay u haystaan yihiin dad caadi ahoo ganacsanaya. Intaa kadib wuxuu aada uga qayb qaatay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxay la daawateen dad masaakiin ah isagoo quudinaya, waxaad daawateen dad lugaha ka xiran oo xanuunka yacni mataqaanaa maskaxda dadka kaga dhaca uu ku dhacay ama dhimarka loo yaqaano, isagoo caawinaya. Arrinba waxay gelinba heer soo joogtaba. Waxaan markii dambe ay arrintii kusoo biyashubatay markii uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed bishii February, markaas oo ahayd markii la dooranayay madaxweynaha maanta jooga, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu soo duubay ama uu la damaashaaday farxaddii bulshada magaalada Muqdisho ku nooleyd. Arrintaasoo markaa meelaha badan dadka qaar ay si kale u arkayeen, isaguna uu ahaa nin muwaadina oo tegay dhulkii gobol Soomaaliyeed ka tegay, gobol Soomaaliyeedna tegay, farxaddana ay qasab tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu la qaybsado bulshadiisa ama dadkiisa Soomaaliyeed. Soo noqoshadiisii ayaa waxaa dhacday in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, mudane Fadan, isagoo jooga magaalada Jigjiga uu amray in la xiro. Waa sida aan ka helnay ilawareedyo ku agdhow ama qoyska ama dadka mataqaanaa aadka u yaqaana Cabdimaalig. Dad badan markaa waxay tuhunsan yihiin xarigga qofka waa la xiri karayaa, laakiin waxaa jiro marka hore wax la yidhaahdo eedeysane. Qofka waa laga shakiyi karayaa. Eedeysanuhu maxkamad baa la geeyaa. Maxkamadda haddii dembi ku heshana wuxuu noqdaa dembiile, haddii dembi lagu waayana wuxuu noqdaa qof yacni xorriyaddiisa hela. Laakiin lama arag qof eedeysana ah oo dembiile ah, caalamka laguma arag qof aan maxkamad la saarin oo maxkamad aysan mataqaanaa aysan helin wixii lagu hayay iyadoo aysan jirin wax caddayn ah. Sidee markaa yani wax cajiiba in qofkii la xabsi la geeyo? Ilaa xabsiga qofka waxaa la geeyaa markuu saldhig boolis soo maro oo dembigiisa lasoo baaro oo lasoo hufo oo la ogaado inuu dembi galay, kadib ayaa xabsiga loogu talagalay. Laakiin qof aanan dembigiisa lahayn ama aan waxba lagu hayn ama aan waxba lagu cadaynayn oo misna toos mataqaanaa loo leeyahay waxa uu mataqaanaa Toos walba saldhig waxaa loo geeyey saldhigga ama xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waa arrin cajaa'ib ah. Waxaan markaa arrintaydu ay tahay aanu isweydiinaynaa bulshada ku xiran Airo TV, aynu weydiinaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga jecel ama Soomaalinimada ku dhaata, Cabdimaalig Muuse Coldoon yuu u xiran yahay? Waa su-aal meesha ku jirta oo qof walba la doonayo inuu isweydiiyo. Cidda uu u xiran yahay ilaa iminka maanta waa mid muran ka jiro, waa mid aan la garanayn. Tan labaad waxay tahay, su-aasha labaad aan isweydiinayno, maxaa sababay ama maxaa kulmiyey xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon markuu Muqdisho ka soo noqday, taliyaha ciidanka booliska oo jooga magaalada Jigjiga? Maxaa labadaa arrimood kulmiyey? Waa inaan isweydiino. Taliyaha oo Hargeysa jooga waa dow oo waa meeshuu taliyaha ka ah uu joogaa, laakiin taliya Fadan oo ka qayb galay xuskii qowmiyadaha jooga magaalada Jigjiga ayaa amray in Cabdimaalig la xiro. Arrintaasi marka waa su-aal u baahan dadku inay isweydiiyaan waxaa sababay. Su-aasha kale ee aan doonayna waxay tahay, maxaa la gudboon shacabka, especially ama gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan gobolada waqooyi ama Somaliland? Ma waxaa muhiim ah ama la gudboon inay maalin walba daawadaan ninka xaqooga ka hadla ama ka dhiidhiya dhibaatada shacabkooga lagu hayo in xabsi lagu xiro oo role modelkoogu noqdo ama haldoorkoodu noqdo mid mar walba garbaduub xiran oo xabsi ku jira? Mise waxaa habboon in ay noqdaan dad u istaaga xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin oo ay dalkooga iyaga ay leeyihiin, waxay doonaan ha aaminsanaadaan, laakiin dalka iyaga ay leeyihiin inay ku yato'aan oo ay ku adkaystaan oo ay go-aankiisa iyaga yeeshaan? Miyaynan taasi habbooneen? Taana waa su-aal. Su-aasha kale doonayna inaan isweydiino iyadana waxa weeyaan, dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ama siday dadku jecel yihiin Somalilandba, dhulkii Somaliland laisku oran jiray ee Ingiriisku gumaysanayay oo shan gobol ah oo kale ah Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal, dadka ku dhaqan kuma wada qanacsano nidaamka Somaliland loogu yeero ama nidaamka maanta Somaliland uu dhisan yahay. Xubinta ugu muhiimsan ee bulshada meesha ku dhaqan ay ku wada midaysan yihiin ama common si ay interestkoogu uu yahay waxa weeyaan waa ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan oo ninka Looyacado jooga iyo ninka Baran jooga ay ku midaysan yihiin ma jirto. Keliya in laga badbaado dhibaatooyinkii iyo qaranjabkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, in laga badbaado oo dhibaatada dadkaasi shacbiyan iyo deegaan soo gaarisay, taa keliya weeyaan midda lagu midaysan yahay. Laakiin siyaasad ahaan waa lagu kala duwan yahay, aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay. Maxaa marka su-aashu waxay tahay, yaa ugu lex jeclo badan? Waayo dadka ugu lex jeclada badan Somaliland inay jirto ama ay noqoto meel hana qaada? Ma waxaa ugu lex jeclo badan ninka dhulkiisa jecel ee dhibaatada ka ilaalinaya oo daranyada ka ilaalinaya oo cidda dhiba yani hagardaamada ku wada iftiiminaya? Mise waxaa ugu lex jeclo badan ninka waddanka waslad waslad u goynaya ee maalina dekad iibinaya, maalina aeroboor iibinaya, maalina dhul iibinaya, ama kan badaha iibsaday ee maraakiibta badaha xaalufiya lacagta ka qaata, ama buuraha Awdal iyo Sanaag buuraha ku yaala macdanta ka gurta? Makaasaa lex jecel asagana maaragtay ayaa ugu lex jeclo badan jiritaanka Somaliland? Mise waxaa ugu lex jeclo badan kan iibinaya dhulka iyo dadkaba? Ilaa maanta waynu la soconnaa, wax haray ma jiro. Waxaa jiro nidaamka ama dowladaha ama magaalooyinka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo hantida shacabka ama hantida dowladda. Dowlad kasta waxay leedahay wax ay dadkeeda uu ka dhexeeya, sida cusbitaalada, sida maxaa la yidhahdaa iskuullada. Meelo waxaa jira dadku isugu yimaadaan oo dadku isugu yimaadaan oo reserve ah oo xiran oo deetana mataqaanaa dadku ay wada leeyihiin. Waxaa jiro hanti markaa nooca ah oo bulshadu ay wadaagto oo dowladda iyo bulshaduba isku si u ilaaliyaan ayaa jirta. Laakiin maanta saad la socotaan, waqooyi ama Somaliland meel dad wada leeyihiin oo hadhay ma jirto. Meel walba waa waslad waslad baa loo geeyey, waa la wada iibiyey. Waxa weeyaan qofkii guri, qof walba gurigiisii ayaa lagu haystaa qayb ka mid ah, nin walba beertiisi ayaa qayb ka mid a lagu haystaa. Sidee marka waa aya marka dadka lexjeclada kale inay jirto Somaliland? Haddaan kusoo noqdo markaa anigu qodobka iyo muhiimadiisa, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Qoladan dowladda sheeganaysa ama xukuumadda joogta Kulmiya, keebaa Somalilander ah? Waa in la isweydiiyo kee weeyaan ninka jecel dhulkiisa iyo dadkiisa. Waa su-aal markaa u baahan inay bulshada isweydiiso. Intaa haddaan kaga gudbo, ummad waliba waxay leedahay dad ay eegato oo ay mataqaanaa daba socoto, ama bulsho walba waxay leedahay haldoor u nidaamiya nolosha ama haldoor ay kaga dayato haykalka nololeed iyo qaabka loo maareeyo waayaha. Dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen tan iyo intii burburka uu ku dhacay dad la halabsado oo cadowga uu meel walba ka helo, dibaddiina ku dhiban, gudihiina ku dhiban. Haddii marka maalin walba qofka dadka u kaca, ama rag ha noqdo ama dumar, inta garbadub loo xiro cadowga loo dhiibo, waxaynu ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u nolol Soomaaliyeed raadinaya oo dhul Soomaaliyeed joogay in inta la garbaduubay in cadowga loo iibgeeyey, waynu iyaynu ognahay oo taariikhday ku qoran tahay, cid walbaa taa og. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa doonta aaminsanow, gobolkaa doontid joog, dalkan adigaa iska leh. Dalkan Soomaaliyeed Itoobiyana ma laha, Kenyana ma lahan, Khaliijka, wadamada Khaliijkana ma laha, beesha caalamkana ma laha. Dal waliba waxa uu leeyahay dad. Haddayse dad jirina dal ma sii jirayo, sababtoo qaranku wuxuu ka kooban yahay waa dal iyo dad iyo dowlad. Qaran waliba saddexdaas haykel ayuu ka kooban yahay. Haddii dad la waayo, dowladna ma jirayso, dee dalna ma jirayo. Marka maxaa inoo mala ah, ama dhallinyarada maxaa u mala ah? Kaydkii aad lahaydeen, kaydkiini waa la gurtay. Hadduu macdan noqon lahaa, hadduu shidaal noqon lahaa, hadduu hanti kale noqon lahaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsanaayeenee lafdhabartu ahaana way leedeen oo abaaraha baabi'iyey. Abaaraha inta badan waxaa uu sabab ah siyaasad xumada iyo maamul xumada ay sababeen dadka aanan garanayn sida ummadda loo maamulo ee maanta Soomaali oo dhan u taliya. Ujeeddada waxay tahay markaa iyo ugu dambeyn, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin Soomaaliyeed, Soomaalidhan buu ka xiran yahay, waa aabe Soomaaliyeed ee carruur iyo reer leh, waa qof lagu haysto maxaad aragtidaada u cabirtay, waa qof lagu haysto maxaad Soomaali u tahay, Soomaalinimadiisii ayaa lagu haystaa. Su-aalaha markaa ugu dambeeya een barnaamijkeena kusoo gunaanadayno Abrona Show ee aad ka daawanayseen aaladda Facebooka qaybta liveka iyo TV-ga Airo, waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon waa uu soo bixi maalinay noqotaba, laakiin waxa weeye yaa bedeli doona weeyaan qofka ku xiga ee haddana loo hiliili doono ee haddana la doonayo in la dhufaano oo la diido inuu Soomaali wax u sheego waa kuma? Ma adiga, ma aniga, ma inagoo dhan baa? Waa inaan markays weydiino. Meelaad doontobaad joog, ama koonfur ku noolow ama waqooyi, Jabuuti, Ogaadenia, NF, meesha doonto ku noolow, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaligaana ka talinaya, Soomaali baana iska leh. Laakiin su-aasha u baahan inaynu gebigan fahno waxay tahay: sideen u noolaan karnaa innagoo Soomaalinimadan ilaashanayno? Sideen u wada noolaan karnaa innagoo cadowga si wadajira uga hortegi karno? Sideen u wada noolaan karnaa innagoo aaminsan inaynu dhulkan leenahay oo aan ka dhaxalnay awoowayaasheen? Barnaamijkeenii Abrona Show ee aynu kaga hadlaynay xarigga xaqdarrada ee loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aad nagala ka daawanayseen Airo TV iyo aaladda Facebooka, intaa ayaanu kusoo gunaanadi doonaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa khayr fara badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Engineer Gandi oo isku soo dubaraday barnaamijkan. Waxaan idiin qaada dhigay anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.